Wararka naga soo gaarayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan in xalay xilli dambe halkaasi uu ka dhacay banaanbax xoogan oo ay dhigayeen qaar ka mid ah dadka ku nool magaaladaasi. Banaanbaxayaasha oo ahaa kuwo rabshado wata ayaa waxaa looga soo horjeeday xukuumadda Somaliland ee hogaamiyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaana intiisa badan dhigayay dad u badan dhallinyarada magaalada Laascaanood. Banaanbaxayaasha ayaa waxay ku dhawaaqayeen ereyo ka dhan ah maamulka Somaliland, ayagoona sheegay inay kasoo horjeedaan dilalka ka dhacaya magaalada Laascaanood oo ay qaarkood ku lug leeyihiin ciidamada booliiska Somaliland, sida ay dibadbaxayaashu sheegayaan. Dadka ku sugan magaalada Laascaanood ayaa waxay warbaahinta u sheegeen in ciidamada Somaliland ay risaas ku fureen dadka dibadbaxa dhigayay oo qaarkood dhagxaan tuurayay ciidamada, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in banaanbaxa uu ka dhashay khasaare kala duwan. Laamaha amniga magaalada Laascaanood ee Somaliland ayaana weli ka hadlin banaanbaxayaashaasi rabshadaha wata, waxaana uu kusoo beegmayaa xilli dhowaan Somaliland ay magaalada Laascaanood kasoo masaafurisay kumanaan ruux oo deegaan ahaan kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.